Beeshan Ciise Weyne ee Soomaaliya meel kasta ka degta iyo maamulkan Isaaq waxa kala haysta indhala'aan iyo dhegala'aan, bal waxaan kala haystaan maanta idiin sheegaya iyo waxa soo socda. Iminka waxaad aragteen ilaa shalay aaladaha la yaacayseen ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa wixii uu yidhi 9 bilood ka hor intaan waxaanay bilaabmin ay wadwadeen ayaan idiin sheegay. Aan idhi waxay doonayaan Ciise ay iyagu leeyihiin inay ku dhex samaystaan Jabuuti, Hargeysa, oo Ciisahan dega waqooyiga inay yidhaahdaan maaha Ciise kaas, waa annaga, oo ay hore ugu dhacda. Si wanaagsan ay dhegaysta. Waxaa jira nin Ciise baabi'iyey oo jooga Xamar oo in xagaa la yidhaahdo Cartay ku samaysteen. Isaguna muxuu sameeyey? Wasiirkan ciyaaraha ee welwelada iyo taliyaha bilayska iyo markaa guruub siyaasi oo ninkaas Xamar la joogo iyo kuwan Hargeysa jooga isku xidhan. Marka waxaa la doonayaa Ciisahan waqooyiga dega in laga dhigo reer Hargeysa. Horta Isaaqa iyo ina xagaa iyo waxaan ka shaqaynaya waa taa weeye, iyo wasiirka welwelada waa yahay. Laakiinse maxaa jira? Ummaddani ma garanayo Isaaq. Nimankan Ciisa la yidhaahdaayo, ninkan ugaaska la yidhaahdaa waa nin ka dhexeeya gandayaashanina, ninba reer buu taagan yahay. Waa baarlamaanka, ninkana waa guddoomiye baarlamaanka. Maba oga nimankani siday u rogmadeen ee odayg yaraa qorta lexleexin jiray yaa ha cumamadii bay farafareeyeen in adeerkii rum ahaa korandhaqle ku samaystay ayay moodayaan. Waa hagaag. Marka maamulkan murux wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Ciisan ayaanu caaqilo iyo salaadiin sida kuwa yaga aanu u samaynayna ka go'ay Ciise, sidaanu inaguba Soomaaliya uga go'nay, Ciisena Ciisaha uga soo go'. Waxaynu ogeyn odayaal yaryar aan qadayn oo masaakiina oo reer miya inuu warqada ka qoranaya ninka nacasaa. Ka daa baanu nidhi, waxaana kaa socon maayaane ka daa. Waa la Saylac, waa la sii socdaa, waa la soo socdaa, guryaha la gubaa, waa kan, waa kan, waa kan. Adigu waxay dulundulcaysaba maalin walbana waan idiin sheegay, war wax kale looma socdo, war waxaa loo socdaa sheekada nooca iyo noocaasa in Ciise, Ciisaha waqooyiga dega in laga dhigo Ciise Isaaqa weeye. Intaan waan ku celiyey oo ku celiyey. Markaa shalay baa la wareegaalaysateen gidir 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 hayaay markuu isagu afkiisa ka keenay. Markaa reerkan anigaa ka dhashay oo hooyadaybaa ah oo ayeeyadaybaa ah, tallaabaday qaadayaan baan arkaa, waayo way baaba'ayaan. Horena waadan ku sheegay, laba jeer baa Ilaahay qadaysiiyo, labadaba ciid bay iskaga shubeen. Hadda dhegaysa, waa hagaag. Markaa way bareedheen. Hamoodin ninkan ugu nacasaysani afkan uu ku hadlayo inuu afkii nacaska ahaa uu yahay, waa afkii mudhux iyo inanka yara Khadar ee kuwan dee waa maamulka afkiisii weeye. Inuu yidhahdo nama quseeyo, waayo waa runoo kuma quseeyo dee, adiga waaskumaaha, isku qolana ma tiidin. Laakiinse Ciise rida, Ciise ri hadda waa ri isaga u taliya. Haddaanu odhan bireeya lama biraynayo. Waa yahay. Hase yeeshee maamul yaroo dee aad arkayso yuhuud u gala ha khaldamo. Quruuntii dhammayd ee Isaaq la odhan jiray waa ku wada socdaan. Anigu Ciisaan la hadlaya saaka. Waxaad leedahay hamoodin ninkan nacaska ahee Habar Awal, saddexda habroodba waa kuu siman yihin ee meesha walaaqaya. Waayahay, waxay idin yidhaahdeen markay Jabuuti caayayaan, hamoodin in Cumar Gelle inay caayayaan, Ciisaha Jabuuti bay caayayaan. Marka Etoobiya, Ciisaha Etoobiya caayayaan, waxay caayayaan Ciisay caayayaan. Uma socdaan ina Cumar Geelle, waa Ciise. Nimankana waxay u socdaan baabi'inta Ciise iyo kala jejebintooda, maaha ina Cumar dowladda Jabuuti. Waayahay, waxay ogeydeen ninkan shuwaalada xidhan leh Ee dilaalka ee ugu khatarsan inuu yidhi ee Habar Jeclo inuu idin yidhi Canfar baanu jamhad kaga beeraynaa Saylac Ciise laysa. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, colaadda intaa leeg hadeeg waa Habar Jeclo wey. Degaan ma lihdin, isma taqaanin, dameerihiinu isma gaadhaan. Wakaa qaar kale waxay dhaha Ciise misagaa Soomaaliyaba dega, waa Habar Yunis wey, Habarawal wata waxaa ku hadlaysa. Markaa saddexdan habrood idiinma kala sokeeyaan, Isaaq idiinma kala sokeeyo. Waa la idiin badheeday in lasoo goosto Ciisaha waqooyiga idinka idin taalla. Waayahay, maxaase laydinku sameeyey haddaba? Maxayse idinku sameeyeen? 11 Geerisa meesha laya, 11 dumara oo ku dhishay kaa la dhexay dhaawacay. Hadeeg Gargaaro Galbeed waa kuwa dumarkiina ku kufsaday. Hadda Ciise si wanaagsan ii dhegeyso. Indhabir riigga la yidhaahdo waa tii ragga lagu dilay, dhaawaceedu inay Hargeysa u qaateen. Marka maxabaalaad qodaysaa? Maxaad sugaysaa? Su-aal. Somaliland, Somaliland waa Isaaq ninka is haysaa. Maxaad sugi? Anugu waa idiin sheegnay, kulama soconno dulmiga, waa khalad waxaan laydinku samaynayaa. Maamul yaroo Yuhuud soo goosta le waxbaa layga dambeeya haddii lay garaacana oo imika markii Yuhuudka marba telefoon kula soo hadlayo. Markaa Ciisow, maxaa kuu yaalla? Hulka sooma degtid? Hulka ninka degan soo adiga maaha. Hargeysa intay kuu jirtaa? Guluf geli. Waa intaaba dee sheekadu. Waa 40 kilomitir gal oo kala ka soo qaado kan ugu nacasaysanaya murux oo la tag Gabood ama Etoobiya xaggiisa ula tallow, ila way soo dhaadhici waayeen. Nin Isaaqoo kuu soo dhaadhacaya Ciisow wallaahi ma jiro. Marka si alaabtaadii aadna bilowdo, iminka sagaal inan oo hore waa tii macal qoryahoodii laydinka afduubay, mid kalena waa lagu darsaday 10, iyaguna waa ku ag marmarayaan. Haye, wax dhaqankaagii iyo dadnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo xeerkaagii iyo waxaagii na waa lagu wareegaya uma jiraa baa lagu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay aniga maxaa ugaasiimaha aniga de waa runoo kuma ahae, kan joogay aad ku warwareegaysa uu yahay oo aan tallaabo qaadi karin ilaa isagu yeedhay casharkiisii. Waxa kale oo jira, horena aan idinku sheegay, maantana idinku soo celinaya. Horta Ciise waxaan leeyahay, waxa kuu furan jihaad. Anigu run baan kuu sheegaya, waa doqomo, ma yaqaaniin deris, dadnimo ma yaqaaniin. Waxay kaga dhigtay qaranka qaranka oo aan jirin oo saddex abrooda hulkaa degan tahay. Guluf Hargeysa ku qaad, wallahi waa lagu kala tegaya. Waayo dulmigii iyagiiba isdulmayo, gaajiya haraad bay u bakriya. Wadiga arka waxa isa siiyaan daaye, umuluhu isdeldelayeen. Markaa maxaa kuu yaalla? Bal Ciise, waxa kuu yaalla ii sheeg, maxaa lagula hadha? Meel walbana waa kuma dhex maraya. Xuduudahaagoo dhan xidho, meel kastaa Isaaq iska gashaan xidh, ina Awsiciid lacagtiina ka qaata, soo erye waxaa Jabuuti jooga, qaad Gabood geeye. Waayo nasabad lagu ciyaaro annagu shaqo kuma lihin. Ilaa koonfur baa tiri war xeerka Ciise noo keena. Aboowe, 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 waxaan lagu kala hagaagayo aboowe, masaajidkanagii wax la galayna baabiiye, xeerka aanu qorqoro. Afar qodob oo idinkala qabta haddaa leedihiin reer walowba oo Hawiye leeyahay oo Daarood leeyahay oo Isaaq leeyahay, wallahi inaa cidiba istishiin sidaa Ciise xeerar iisoo dhaadhicin buu odhanaya male. Halkan shawaalaa laga gashanaya, halkan qaar wasaaqiya gashanayaan, qaar Yuhuud bay u cararayaan, qaar lafta nagaa baanu nahay bay kuleeyihin. Ya waa geelkiis, geelkiiska waa halba meel baa laga keena. Marka Ciise waxaan leeyahay, joojiya nacnacdan, aaladee ficil bay u baahan tahay. 10 inan baa kaa maqan, dad baa lagaa laayey, dumar baa lagaa kufsaday, intii oo kale aadna samee.
Ila waynu aragnaa wax maamulah iyo wax dowlada oo jirtaana ma jirta. Waa Isaaq shaar kuu gashaday. Ninba wanaagsan baa ka hadlaya oo yidhi: "Waraa, hey, waraa, aniga ima dowladda reer tahayna, reer baana." Sida ninkaa u hadla, sida ninkaa iyo la doonaya inaad u hadasho. Waayo nimankani diri habaar nin layaa baabiiyo, waxay ku hadlayaan xitaa garan maayaan. Mid baa kule waa inaynu Laascaanood xaq xaquuqalbele gaajo iyo haraad. Waa anigii idin sheegay inantani isdeldelkeeda iyo waxan waa sahlan yihiin. Waxaad maqli doontaan dad guri ku jiray oo 10 qofa oo gaajo u baktiyey ayaa gurigan ku jira, oo qarmuunkii markay qarxeen ay dadkii waddada marayay uriyeen ayaa soo socota. Waxaanay aaminsan yihiin Xamar meesha la yaa, Hargeysa meesha la yaalo, baahida in dadka ay ku maqlayaan oo ku dhegaysanayaan. Hadda caqliga siiyey waa Xamar iyo Hargeysa, dadku markay baahdaan inay maqlayaan. Bal waa yahay gaajaba u dhimayi yaad xukumi male. GST bay yidhaahdeen, caynkan iyo caynkanoo Holan nin dukaan ka iibsanaya alaab oo rasiidkii tusaya, eeg nin halkan baan sugay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay in caqli kuwa xitay qurbaa jooga caqligoodu kii doofaarka yahay ayaan idiin sheegaya. GST da halkana lagaga qaado guriga hortiisa. Haddaa dhegeyso wanaagsan iyo dhegeysta, guriga hortiisa, guriga hortiisa waxa yaalla konteenaro qashinka lagu guro. Cabdiraxmaan Aadan, qashinkaa lagu guraa, waa lagaa qaadaya, waddadaa lagu hagaajinaya. Hadda dhegeysta, cisbitaalku waa free, wax waliba waa kuu free. Bal dadka ay ku dayanayaan hadda waa Holan ayuu ku leeyahay ninkani dukaanka wuu ka soo iibsadayo, waa sidanoo GST buu bixiyey. Markii hore baraysku intaasuu ahaa, marka iminkana waa intan. Bal dadka lagu dayanayo iyaga oo xabadda madax xanuunka iyo galoofiska laleeyahay dhakhtarka ka soo iibso, oo kii kan dhakhtarka jooga uu ku dhex leeyahay farmasi ayuu ka sheekaynayaa GST. Meen cajaayib ahayn. Marka Ciise waxaan leeyahay, wax kuu yaalla anigu ma garanayo, wax kuu yaalla garan maayo anigu. Nimankani dagaal bay iclaamiyeen, la cilaami adna ma aha inaad mar walba aalad ka qaylisaano. 9 bilood ka hor baan idiin sheegay wax socda, idinkuna shalay iyo maanta la wareegaysaa. Wax kale u socdeen ma jiro, been idiin sheegi maayo. Wax kale oo ay socdeen wallaahi ma jiro. Xeeray Samaroon kuu diidayna ma jiro. Waxaan oo dhan iyagaa waday, waayo Samaroon way baabi'iyeen. Inaan dadkan wax lala yeelan karin waan idiin sheegaya ilmaadraya. Hadda dhegaysta Ciiso, iyaguna dhulkooda siday ugu dagaalamayaan. Imika Berbera Sandheeriya baa sheegta reerkiis, oo wuxuu aaminsan yahay Berbere inuu leeyahay, Saylacna inuu isagu leeyahay buu aaminsan yahay oo adiga ku leeyahay. Waayo haddaanu aaminsanayn saa ma hadleen de, oo nin garanaya yahay sidaa kumuu yidhaahdeen. Bal ilmaade rayaalo Soomaaliye, waxaynu eegaynaa oo aan idiin saaraya gaaja iyo haraadka haya. Ila dhegeysta.
Dad fara badan baa guryaha dhexdooda ku baktiyaya oo wallaahi haddaan laga soo gaadhin ku baktiyaya.
Dhegeysta.
Dhakhtarkii waa adiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa, baahida laysu daldalayo ee dawadii xabadii kiniinka ahayd, xabadii kiniinka ahayd aan laysu
Hadda Soomaaliya dhegeysta, hadda ilmaadeerayaalo dhegeysta. Markaasuu ku leeyahay Laascaano dadka noocaa ku nool dad miyir qaba makuu leegyihin? Gaajo iyo haraad ayay u ooyayeen, silic iyo saxariir. Hadda waa silic iyo saxariir. Dhegeysta, dhegeysta, weli ma dhadhowee.
Runta markaa loo bayro way baktiyayaan. Ilaah baa runta jecel, dadki way baktiyayaan.
Garoobaa nala kuga imaan jira, hadda jidkii wuu xirmay, dhaqaalihii hoos u dhacay, marka waa dhibaato weyn.
Waddo waadiya baa mari jirtay dee ilaa Xamar ka timaada, dhaqaalihii dee hoos buu u dhacay Somaliland.
Marka dagaalka Laascaanood runtii wuxuu yeeshay saameyn weyn buu yeeshay.
In meyd dhintay wax lagu midho la waayey.
Runta markaa loo bayro waa baktiyaya.
Haye, mayd wax lagu maydho. Nin baa wuxuu yidhi, waxba aniga hay tarin iyo adigu taada ka adkow. Yaa nimankani waxay yaqaaneen cadaawadda nolosha, Ilaahayna waa ku salliday. Waayo waxaad Ilaahay ummadda aad la damacdo yaa Ilahay adiga kugu sameeya. Qof muslina gaajadiisa iyo haraadkiisa iyo baahidiisa in Dhulbahanta iminka gaajoodo oo baaba'o ayay ku raaxaysanayaan. Ilaahay baa iyaga saa ka dhigay. Dhulbahantaba aaway buu ahaa wadda wax u soo maraan oo aanu canshuur weydiinayn oo halkaa ugu furay ya iyaguna isagay ku maqnaayeen. Markuu albaabadiisii yara xidhay oo kuwa jaqaaq. Haye, maxaa la yeelayaa markaa? Dadka noocaasi maamul ma yihiin? Maamul ya aad meesha waa hagaag, miyaana cajaayib ahayn? Waxaan halkan ku hayaa oo cajaayib oo ka sii daran ama u sii daran oo aanu la yaabno Soomaaliya. Bal hadda dhegaysa, dadka la doonaya inay ama wax lagu darsado ama wax lagu darsado waxay ka sheeganayaan Samaroon bay Gabiley ka sheeganayaan. Ila dhegaysta, eeg, ma ogola waxooda in lala yeesho iyagu, se dadka kale inay yeeshaan bay doonayaan. Caqliga inan iyo inan iyo oday iyo islaan halkay taagan yihiin baan idiin sheegaya oo aan lala noolan karin saa. Dhegaysta.
Habar Jeclay, badha saabkiinnii iyo waxaanu khaatiyaan ka joognaa wasiirka diintii awqaafta. Adna waad kusoo biirtay Gadabuursibaan khaatiyaan ka joogo, waxbaan ka hadlay oo walay wada haystaba tiri. Waar annagaa degan afar oday inta gaari lagu soo qaaday Wajaale ka mudaharaadayay ma degaan. Been dhulka been laguma qaado.
Bal haddee.
Waxaa tidhi ninkii xildhibaanka doonayay Axmed Ismaaciil Samatar maalintuu doonayay xilka siduu u socday buu Boorama iska xaadiriyey. Dee hadduu Gabilay ku ogyahay inuu weliba isagoo la dhalay uu ku ogyahay inuu garbo badan ku haysto, dee wuu ku qaban lahaa. Samatar baanu dhallay, Beylaanu dhallay, ankaa dabageeyo madaxweyne ku-xigeenkan hooyay tidhi baanu dhallay. Dhalliinka iskuma haysana reerka, dhalliinka iskuma haysana, waanu isdhallaa, laakiin waxaanu isku haysanaa waa dhul. Dhulkana intay degayay inay dhaxal ku yimaadeen amba habla la dhalay lagu dejiyey cidi kuma haysato, laakiin waxaanu ku haysanaa gobolkaanu sheeganaynaa annagaa leh, taasaanu ku haysanaa. Annagu Awdal waanu degnaaye, carbal arag xildhibaan amba shaqaale ka shaqeeya Boorama. Sideebay ku dhacdaa inay iyaguna dadka ka xaarantinimeeyeen magaaladooda, annagana magaalooyinka iyaga nagu sheegtaan?
Maarata qaranna way ka hadlayaan, Gabilay bay kala magaranaysaa. Soo maartaan ummad lala noolaado wax lala yeeshaba kuula egta. Habar Jecloy annaga iyagii ba iskala guraya, habar baa habar guraysa. Maxaad ka sheegaysaa markaa dad kale? Caqligoodu waa kaa odaygooda ugu weyni iyo inantooda ugu yartaasay aaminsan yihin in iyaguna ay dadka yeeshaan wixii la deganaa ay yeeshaan. Borama loo socdaa ay kuleedahay Borame ayay kala magaranaysaa inantan.
Annagaa leh Gabiley, annagaa leh Jibra Abukor baa leh. Waa magaalada gudaheyga laga hadlaya Gabiley. Marka gobolka Gabiley laydhaana intay ka degaan cidi kuma haysato, 10 reer noqdaa iyo 20 noqdaaba, laakiin majority Ilaahay annagu naga dhigay. Alxamdu washukru lilah, annagaa leh Gabiley, annagaa leh. Aadan wataamadda u geeya. Aadanow, waad soo fadhi xun tahay, dib u fadhiiso. Dhulkayaga annaga ku siin maysid af. Afarta ku soo caaya soo qaylayaana nalama degaan annaga. Afarta nala degase waanu naqaanaa. Markaa dhul aanad abtirsiintiisa iyo abkiisa garanayn way idinla degaanoo waa laygu soo sheergareeyey. Rag Wajaalo jooga, rag baa Wajaalo joogaya, naag baa dhex marisay Gabiley lahayd magaaladii Samaroon iyadoon lahayn mar hore. Qaar ba intay meeshii dhagaxdii tageen heesa isku soo duubay oon daawaday. Waxaasoo dhani waa brobagandada social mediaha la rabo dadkii dhulka lahaa in lagaga tirtiro. Aadan wataamadda dib u fadhiiso, nama taqaanid degaankayga, ma taqaanid si aanu kala degno, ma taqaanid gobolka Maroodijeex markay ahayd ku darsaya ilaa iyo Saylac Maroodijeex baa xukumaysay. Ilaa iyo Saylac gobolka Maroodijeex bay ahaan jirtay. Laakiin 84-kii markuu Siyaad Barre siinayay gobolka Awdal Iyo Sool uu bixinayay waa 84-kii ee lalahaa Isaaqa xasuuqa dhulkoogaa la idin siinaye, dhul laguma qaato.
Maarta.
U sheeg adeerkaagan barasaabka ka ah iyo adeerkaagan kale diintiyo qaaftana u sheeg.
Maarta, wataa, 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 waxay isugu huursan tahay baan la yaabana, meena cajaayib ahayd taasi ilmaadeerayaal. Horta waa taa. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, Ciisow, Ciise, aday kuu taallaa, anigu kuu sharaxay hore 9 bilood baan kuu sii sheegay. Adna shalay markuu ninkii ugu nacasaysnaa kula hadlay ayaad wax fahantay. Anna tallaabaday qaadayeen iyo waxay waxaan u samaynayeen baan idiin sheegay. Horta taasi waa qodob oo waxa weeye beesha Ciise iyo maamulka Isaaq waxa kala haysta waynu eegaynaa waxay ku beexanto iyo Ciise go'aamadu ka soo saaro. Khalad bay ahayd in la yidhaahdo ugaaskiinna iyo gandayaashiinna la yidhaahdo Etoobiyaan weeyo, maaha Ciise, waa gef weeye. Inta Isaaq soo noolaanayo, iminka Isaaq ma jiro wax la yidhaahdaa, waayo wuu baaba'ay oo Yuhuuddaasay ka dagaalami lahaayeen haddii dad jiro. Marka la helo meel ku qorta waayahay. Kaasi horta waa kaa. Midda kale, magaaladii Baydhaba ee la geeyey ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo, uu ka soo carara, ha ka soo cararee, waa kii ansixiye ahaa ee baarlamaanka fadhihi jiray. Sidii baarlamaanka loogu hayay buu doonayaa in loogu hayo meesha layaa Baydhaba. Cid ku haynaysaana ma jirto. Waayahay, ninka Lafta Garaanna muxuu haystaa? Wuxuu haystaa Baagab iyo Aadan Madoobe. Ninkii masaajidka wax la galayna gobolladii dhexuu wareegaya. Wuxuu doonayaa markaa inuu yidhaahdo Baydhaba iyo eriyadan waanu qabsanaa, uu yidhaahdo sawir yar uu tuso oo aan Hiraab ahayn. Haddaba waa Baydhaba unbuu doonaya, inta kalena Hiraab uu yidhahdo. Baleeg waa nalagu dhi jiraayo, maamul goboleedo kalaa jira oo Raxan weyne. Kaa socon mayso. Waxaana Hiraab baa wata, maamul Hiraabna ma soconayo. Wax kasta isku day, si kastaba isugu day, reer ma noqonayo dowlad Hawiyo. Nimankan Abgaaliyo Habar Gidirow wallaanay u noqonayn. Run baan idiin sheegaya. Ummad Soomaaliyeed baa shaambadan iyo caalankan aad la wareegaysaan leh. Haddaa ku dawarsanaysaan waa laydinka qabanaya. Marba meel isla taagaysaan oo xabaalihii gurateen oo dadkii wuxuu lahaa gurateen oo aydaan dhargayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankii Daarood waxay dhahaan shir Daarood aynu baxayna. Daarood in Ismaaciil nin la yidhaahdo Daaroodaho kabla laxao ayaa baxaya oo shir buu gelaya. Xagee lagu shirayaa baa la yidhi. Kenya baa la yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaan shalay idin lahaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa sirteenna iyo shirkeenna innagoo dhul leh, dhul laynaga haysto, muraar dilaaciisu inagu maqan yahay, ku shiriddiisa maxay ku tusaysaa taas? Ma waxaad leedahay Daaro markaa Soomaaliya ma dega miya? Meel kasta waa degtaan. Dhulbahante markuu iska soo didinayay waxaan meesha jooga Hargeysa iyo maamulkooda, waxay isugu yimaadeen Laascaano dalaq, garaadadoodoo dhan halkaasay ku tashadeen oo formulada ka soo saareen oo aan nina uga bixin. Waxa geeyey shirka Daarood Kenya, Nairobi, waa maxay? Waa cajaayib miyaan ahayn? Se Nairobiba Daarood bay noqotay oo wanaagsan tahay be kuukuyadii ma ka saartee, annagaaba idinku imanay. Marka waxaan leeyahay, caqligu yaanu idin yaanu sii dayn. Tuulo yarra ha ahaatee, tuulo Daarood leeyahay oo reer leeyahay ku shira, kuwa markaana Soomaalida kalena u yeedha, markaasaa dawo la helaya, markaasaa dawo la helaya. Run baan idiin sheegaya.
Kenya iyo Etoobiya iyo meel lagu shiraya Soomaali ma jirto.